Waa saxaabi sharaf leh, waa saaxiibkii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, wehliyihii Rasuulka, la hijroodihii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Bal Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligii godka uu galayay, saxaabigii godka la galay Abubakar Asadiiq radia Allahu canhu, khaliifkii koowaad ee ummadda muslimiinta. Wuxuuna ka mid ahay Abubakar Asadiiq 10kii casharat mubashiriin, iyagoo nool nool oo dunidan aan ka dhammaanin ayaa janno loogu bashaariyey Abubakar Sadiiq iyo sagaal kaleetood. Abubakar Sadiiq taariikhdiisu waa tusaale wanaagsan annaga iyo ubadkeenii jiilasha soo socdaba ilaa qiyaami saaca. Muxuusan tusaale wanaagsan u noqonaynin? Abubakar Sadiiq waa qofka labaad ee dunidani ummadda islaamka ugu sharafta badan. Waxaa ka horeeya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebiyullaahi Moxamed waa qofka labaad ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq magaciisa saxda waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bin Cusmaan bin Caamir. Awowga lixaad bay aftirsiimada iskaga soo dhacaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, awowgaasoo ah Caamir bin Kacab bin Sacad bin Taymiya bin Murah. Wuxuu lahay Abubakar Sadiiq naaneyse kaletoodoo badan buu lahay, sida magacan Abubakar Sadiiq waa naaneys wey. Yaa u bixiyey, ma garanaysaa? Xilligee bayna u baxday? Waxa u bixiyey marka koowaad Nebiyullaahi Moxamed, saaxiibkii qaaliga ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u bixiyey Sadiiq. Xilligee bay u baxday? Xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dheelminayay al asra. Xilligaas markii la dheelmiyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Yacni Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu soo laabtay, waagiina u baryey, mushrikiintii waatii Qureysheed ugaga sheekeeyey. Kadib way qaada waayeen. Isla markiiba rag mushrikiina ordayo ayaa waxay u tageen Abubakar Sadiiq bay u tageen. Markay bay ku dhaheen: "Abubakarow, saaxiibkaa wuxuu la yimid ma maqash?" Muxuu la yimid? Wuxuu la yimid: "Xalay waxaan aaday jiray la igeeyey Aqsa, masjidkii Qudus ayaan aaday." Masjidkii Qudusnaad garanaysaa masaafada iyo inta saac, inta maalmoodoo loo soconayo. Markaa buu dhahay Abubakar Sadiiq isla markiiba: "Horta hore hadalkaa ma yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam?" Haa waayo, wuu yiri. Haddaba run buu sheegay. Markaa bay la yaabeen oo sidee baad u rumaysanaysaa hadallada noocyadaas oo kaletood? Markaa buu ku dhahay: "Waxaan ka rumaystay Nebiyullaahi Maxamed, nebi baa layga dhigayo, waa la ii waxyooday, samada waxyigii ka imaanaya ayaan ka rumaystay. Ma waxaan ka rumaysan weynayaa waxaa la igeeyey Masjidul Aqsa?" Markaa buu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u bixiyey Sadiiq, waladii jaaa bisidqi wasadaqa bih. Sidoo kaleeto waxaa la oran jiray Abubakar Sadiiq Catiiq baa la oran jiray. Waxa u bixiyeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilli uu u bishaaray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku dhahay: "Abshir, fa anta catiiqu llaahi min annaari", adigu waxaa tahay mid Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyey naarta. Marka waxaa la oran jiray Abubakar Sadiiq Catiiqna waa la oran jiray. Abubakar Sadiiq xaggee buu ku dhashay? Waad garanaysaan, Maka ayuu ku dhashay, laakiinse sanadkee? Culamaa taariikh waxay dhahaan ama 2 sano ama 3 sano ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka yaryahay xilligii maroodiyadii. Sanadkii maroodiyada 2 sano kadib ama 3 sano kadib ayuu dhashay bay dhahaan Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq aabihiis waxaa la odhan jiray Abu Quhaafa Cusmaan bin Caamir. Ma uusan qaadanin diinta islaamka xilli hore ee wuxuu qaatay xilligii fatxu Maka. Markii Maka la furtay kadib ayuu soo islaamay aabihii Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq aabihii Rabbi subxaana wa tacaala cimri dheer ayuu siiyey. Wuxuu Rabbi subxaana watacaala gaarsiiyey 97 sano ayuu gaaray. Wuxuuna dhintay sanad kadib dhimashadii wiilkiisii Abubakar Sadiiq. Yacni Abubakar Sadiiq ayaa dhintay, hal sana isagoo sii aasan ayuu markaa aabbahana geeriyooday sanadkii 14aad ee hijriyada. Laakiin Abubakar Sadiiq hooyadiis oo la ohan jiray Ummul Khayr Salma binta Sakhar Alqureyshiy waxay islaamka qaadatay xilli hore bay qaadatay, hijriyada ka hor. Yacni intaan la hijroonin Abubakar Sadiiq iyo rasuulkii saxaabadu intaysan hijroonin ayay iyada islaamka ay qaadatay, xilli hore ayay soo islaamtay, waxayna dhimatay ka hor ninkeeda Abu Quhaafa. Abubakar Sadiiq lix buu dhalay, saddex wiilalah iyo saddex gabdho ah. Wiilashu waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi iyo Maxamed, gabdhuhuna Caaisha iyo Asma iyo Ummi Kalthuum. Xaasaska uu qabay afar buu guursaday Abubakar Sadiiq. Haddaba intaa markaan kaga soo baxno waalidkii iyo caruurtiisa, islaamnimadiisa aynu u imaano. Abubakar Sadiiq saad garanaysaan wuxuu ahay qofkii ugu horreeyey oo nin ahay oo soo islaama diinta islaamkana xilli hore ayuu qaatay. Wuxuuna difaacay diintan islaamka. Markaabuu ku bixiye maal iyo wakhti badan buu ku bixiyey, wuu garab istaagay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu ahay taajir buu ahay, hantidiisiina wuxuu ku bixiyey islaamka oo keliya. Abubakar Sadiiq marka koowaad wuxuu ahay nin taajir ah oo ganacsado ah oo weliba safra buu ahay. Dhanka iyo Shaam buu tegi jiray, diimaha laga haystana.
Wax badan oo kamida wuu garanayay. Taa waxay u keentay marka inuu noqdo qof ilbax ah oo wax garanayo, diimaha wax ka garanayo. Isla markiiba wuxuu noqday marka qof soo muslimay. Diinta Islaamka markuu qaatayna naf iyo maal buu ku bixiyey markaa diintan Islaamka ah. Weligii umuusan sujuudin sanam, umuusan sujuudin. Fidradii saxda ahayd ayuu ku noolaa xilligii Islaamka ka hor. Markii Islaamka u qaatana qofka ugu wanaagsanoo labaad ayuu noqday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu difaaci jiray saaxiibkiisa Abubakar Sadiiq. Xilli xilliyada ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlayo saxaabada ayuu wuxuu ku dhahay: "War idinku markaan idin soo bandhigay diintan Islaamka ah, qaarkiin waxaad igu dhahdeen been baad sheegaysaan, war kaleetooda badan ayaad keenteen, qaarkiin way iga kala carareen, ilaa Abubakar Sadiiq. Isla markaan u sheegaba wuxuu dhahay isaga run baad sheegaysaa. Markaa wuu ila garab istaagay, naf iyo maal buu ila garab istaagay. Ma ii deynaysaan saaxiibkiiba?" ku dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada. Abubakar Sadiiq markii uu soo islaamay, isla markii wuxuu istaagay diinta Islaamka inay faaftaba uu istaagay, dacwaduu ka qayb qaatay, maalkiisuu ku bixiyey. Markaabuu tolkii la hadlay, hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex intuu ugu tago ayuu u sheegay, u bandhigay diinta Islaamka. War Rabbi subxaana watacaala rumay, keligiina caabud, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna rumay. Ilaa gacantiisu ay ku soo muslimeen Cusmaan bin Cafaan, Subayr bin Cawaam iyo Sacad bin Abi Waqaasa, Dalxa bin Cubaydillah iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Ragga ayaa gacantiisa ku soo muslimay. Isla markii waxaa kaleetooda soo islaamtay haweenaydiisii, xaaskiisii Ummuraxmaan la dhihi jiray. Sidoo kale waxaa diinta Islaamka qaatay soo muslimay wiilkiisii Abubakar Sadiiq oo la odhan jiray Cabdullaahi bin Abibakar Sadiiq, iyo Ummana Caaisha radia Allahu canha ayaa soo muslimtay, iyo Asma binta Abibakar Sadiiq, iyo khaadimkii Abubakar Sadiiq oo Caamir la odhan jiray, isagana uu soo muslimay. Intaa kuma uusan ekaanan Abubakar Sadiiq, wuu dhaqaaqay oo wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo kuwa ducafada, addoommada, inuu markaa soo xureeyo, maalkiisana uu ku bixiyo, sida Bilaal bin Rawaaxa oo kaleetood. Wuxuu kor tagay Bilaal bin Rawaaxa oo loo ciqaabayo: "Maxaad Rabbigaa subxaanahu watacaala aad u rumaysay oo keliya bis, wax kale laguma haysan." Waxaa loo ciqaabayay inuu dhahay oo keliya "Axadun axad, an yaquula rabbiy Allah." Markaabuu soo furtay, maalkiisa ayuu ku bixiyey, markaabuu xoreeyey isla markiiba. Xilli jaahiligii Abubakar Sadiiq wuxuu ka mid ahay dadka la jecel yahay Quraysh oo la sharfo ayuu ka mid ahay. Aad baa loo qadarin jiray xilligaasi. Wuxuu lahaa weliba sifooyin wanaagsan buu lahay, sida saaxiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qadarin jiray masaakiinta, wuxuu xiriirin jiray qaraabada, wuxuu karaameyn jiray martida, wuxuuna u gargaari jiray xaqa ayuu u gargaari jiray, mar kastaba uu garab istaagi jiray. Wuxuuna yaqaanay abtirsiimada taariikhda Carbeed iyo meelahay kala dedegan yihiin. Yacni wuxuu ahay nin dad yaqaan ah iyo dal yaqaan ah. Meelaha ay kala dedegaan Carabtu wuu garanayay, sidoo kaleeto abtirsiimadooda dhan wuu garanaya, taariikhyahan buu ahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa u qiri. Weliba waxaa laga wariyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay: "Abubakar Sadiiq waa kan ugu aqoonta badan Quraysh xagga abtirsiimada." Abubakar Sadiiq ilaa Shaam baa laga yaqaanay oo caan uu ka ahay, waayo wuxuu ahay nin ganacsado ah ayuu ahay. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasi jiray inuu lahay 40,000 oo dirham ayay gaari jirtay. Wuxuu ahay qof deeqsi ah, yacni qof wuxuu ahay wax bixiyo, aan ka baqin marnaba faqriga, kama uusan cabsan jirin, waxbuu bixin jiray. Nin deeqsi oo gacantiisa furan tahay ayuu ahay. Sidoo kale Abubakar Sadiiq weligii wuxuu ahay qof aan cabin khamrada. Sidoo kale weligii umuusa sujuudin sanam, umuusa sujuudin. Ummana Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: "Abubakar Sadiiq naftiisa wuxuu ka xarimay khamrada, sidoo kaleetood wuxuu ka xarimay naftiisa inuu u sujuudo sanam. Weligii umuusa sujuudin xilli jaahiligii. Sidoo kale khamrana weligii muusan cabin xilli jaahiligii iyo xilligii Islaamka la qaatayba." Yacni wuxuu ahaa qof fidradiisu nadiif ee tahay oo wanaagsan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Fitradii Islaamka wuxuu ahay qof ku nool xilli jaahiligii, muusan cabi jirin khamrada. Xilliga habeenkiina inay cabaan dadku ay dhacdhacaan, sarqaamaan, maalinta inay hogaamiyaal ay noqdaan ama ay aqoon-yahane ay noqdaan wuu la yaabi jiray waxaasoo kale. Markaa buu ka fogaan jiray khamradani. Almuhim, diinta Islaamka dadkii soo galaya markay xoogaa soo yara bateen, waxaa bilaabatay marka Quraysh inay dhibaan dadkii soo muslimaya saxaabadii. Dhibaato badan bay u geysteen marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Qaar bay dileen, saad garanaysaan. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi wuxuu u idmo marka inay hijroodaan, ay u hijroodaan dhanka iyo magaalada Madiino. Markaabay baxeen. Waxaa har oo keliya magaalada Maka ku haray rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo isagana sugaya marka amar xagga Rabbi subxaana watacaala ka yimaad ayuu sugaya oo keliya. Waxaa kaloo haray Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq wuxuu doonaya isagana inuu baxa buu doonaya. Mar kasta markuu dhahaba: "Yaa Rasuulallahi, ma hijrooda?" Markaabuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Abubakar Sadiiqow, ha degdegin. Rabbigaa subxaana watacaala wuxuu kuu yeeli doonaa wehel buu kuu yeeli doonaa, wehelkaasoo aad jeceshahay."
Yacni Abubakar Sadiiq iyo waxa israaci doona micnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo waa wehel uu jecel yahay Abubakar Sadiiq, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu jecel yahay Abubakar Sadiiq inay isweheliyaan, isla socdaan mar kastaba. Almuhim, waxaa kaloo magaalada ku haray Caliy bin Abi Taalib oo isagana qorshe rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u reebtay ay jirtay. Sidoo kale waxaa kaloo magaalada ku haray kuwo la xirxirtay oo mushrikiintu ay xirxirteen iyo kuwo islaamnimadooda qarsanayay. Almuhim, ugu dambeyntii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday mushrikiintii dhagartii ay maleegayeen, ay doonayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ku dilaan, shirki ay u fadhiisteen Daaru Nadwa, wixii ka soo baxay, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha la dilo, intaasoo ciidan inta la keeno hal mar ha ku wada dhuftaan. Kadib markuu ogaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla markiiba xagga Rabbi subxaana wa tacaalana waxaa ka imaaday amarkii ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka hijroodo markaa magaaladan Maka oo u hijroodo Madiina, inuu u hijroodo. Markaabuu xilli duhur ah, qoraxdu ay kulushahay, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo dhaqaaqay. Markaabuu yimaaday gurigii Abubakar Sadiiq. Isla markii Abubakar Sadiiq wuu istaagay isagoo la tacajabsan xilligan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu u imaado. Xilligan oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam umuusan imaan jirin xilli sadaa weliba ay u kulushahay qoraxdu, ilaa wuxuu u imaado oo keliya arrin weyn. Isla markii wuxuu ku dhahay: "Yaa Rasuul Allahi, soo dhowoow." Markii uu soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii wuxuu ku dhahay: "Naga saar wixii guriga ku jiro." Markaa buu dhahay Abubakar Sadiiq: "Waa ehelkaaga oo keliya, yani caruurtii unbaa joogaan iyo ehelkii bisaa joogaan." Markaa isla markiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay marka Rabbi subxaana watacaala inuu u idmay inuu dhaqaaqo, hijroodo oo u hijroodo dhanka iyo Madiino. Markaa buu la soo booday: "Asuxba suxba yaa Rasuul Allah." Markaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhahay: "Adigu waad i raacaysaa?" "Nacam, asuxba asuxba." Markaa buu la ooyey, farxad buu la ooyey Abubakar Sadiiq. Umana Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: "Weligii ismaana lahayn qof baa farxad la oynayo, ilaa inaan arkay Abubakar Sadiiq oo farxad la oynaya maalintaas." Maalintaas farxad buu la ooyay Abubakar Sadiiq inuu raacayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay isla hijroonayaan, ee waddo wada marayaan. Markaabay isla hijroodeen. Almuhiim, isla markii Abubakar Sadiiq wuxuu bilaabay marka in rixladii la qarinayo weliba laysku diyaariyo. Markaaba wuxuu keenay laba ari, kadibna wuxuu keenay awrkii marka la raaci lahay, haddana wuxuu keenay qofkii jidmareenka ahaa ayuu keenay. Markaabaa la dhaqaaqay. Markii la dhaqaaqay isla markii, laakiin haddana waxaa la galay god baa la galay. Godka markii la galay, isla markii Cabdullahi bin Abubakar Sadiiq wuxuu bilaabay marka isagana in uu warka banaanka ka jiro sirdoon inuu noqdo, ma garanaysaa, oo Quraysh wixii ku sheekaysanaan habeenkiiba u keeni jiray. Sidoo kale Asma binti Abubakar Sadiiq iyadan waxay bilowday cuntada inay keento ayay bilowday. Waa la wada shaqo galay reer Abubakar Sadiiq. Isla markii waxay bilaabeen inay shaqo galaanay, rixladan, ma garanaysaa, ay qariyaanay, ay u qidmeeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay bilaabeen reer Abubakar Sadiiq. Almuhim, ciidankii cadowgii Ilaahay iyo mushrikiintii Qureysheed markay ogaadeen inay ka war heleen Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar Sadiiq magaalada inay ka baxsadeen, ayaa waxaa bilaabatay marka koowaad inay soo saaraan hogaamiyaashii amar ay dadka ku dhiirigelinayaan inay wada raadiyaan Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar Sadiiq. Waxay dhaheen: "100 halaadoo geel ayaan siinaynaa qofkii soo qabta Maxamed iyo Abubakar Sadiiq, ama sheega ama iyagoo dhinta xitaa inoo keeno, 100 halaadaan siinaynaa." Kadib waxaa dhacda marka in la wada raadiyo Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar Sadiiq, in la wada raadiyo. Dadkii waxay doonayaan marka 100kaas halaad bay doonayaan. Ciidan baa lasoo diray, ciidankii baa marka way soo raad raaceen. Ciidankii siday u soo socdeen waxaa lasoo kor istaagay godkii ay ku jireen Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar Sadiiq. Godka markay soo kor istaageen, Abubakar Sadiiq wuu arkay. Markaa buu ku dhahay Abubakar Sadiiq, wuxuu ku dhahayaa Nabiyullaahi Maxamed: "Yaa Rasuulullaahi, midkood hadduu keliya lugihiisa u eego wayna arkayaa." Markaabuu Nabiyullaahi Maxamed wuxuu dhahay hadalkii aad garanayseen, Rabbi subxaana wa tacaalana Qur-aankiisa kariimka uu ku soo darsaday: "Abubakar Sadiiqow, waxbana ha murgoon. Marka koowaad, maxayse kula tahay labo Rabbi subxaana watacaala u saddexinayo? Rabbi baa nala jiro annaga, Rabbi baa na wardiyeedayo, Rabbi baa nala jiray, waxbana ha murgoon." Markaabuu Rabbi subxaana watacaala Qur-aankiisa kariimka ku soo darsaday: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Rabbi baa nala jiray, waxbana ha murgoon saaxiibkaygiyo. Almuhim, Nabiyullaahi Maxamed Abubakar Sadiiq aad buu u jeclahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Cumar bin Caas ayaa waxaa laga wariyey inuu yiri, wuxuu dhahay: "Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaan weydiiyey: ayu nnaasi axabu ilayk? Dad aad ugu jecesha?" ayuu weydiinaya. Cumar bin Caas baa weydiinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu weydiinaya. Isla markiiba rasuulku wuxuu la soo booday Caaisha.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa marka koowaad Ummuna Caaisha. Marka maanta waxaad arkaysaa kuwa markaa caynaya Caaisha, wax ka sheegay baad arkaysaa, subxaana Allah. Almuhim, isla marka Cumar bin Caas marka wuxuu ku dhahay: "Ma yaa Rasuulallah, waxaan ku weydiinayaa ragga." Markaa buu dhahay: "Abuuha, aabeed Abubakar Sadiiq." Aad buu u jeclaay. Sidoo kale waxaa la wariyey Cabdullaahi bin Cumar wuxuu dhahay: xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaan meel fadhiison ayaan ku sheekaysan jirnay ragga ummadda Nabiyullaahi Moxamed yaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan. Markaabaa waxaan dhihi jirnay: kow Abubakar Sadiiq wey, labo Cumar bin Khitaab, saddex Cuthmaan bin Cafaan. Hadalkaas weliba waa la gaarsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mana uusan inkirino. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka aamusoo ka gaabsaday. Taa waxay daliil u tahay micnaha Abubakar Sadiiq inuu yahay qofka labaad ummaddan ugu khayrka badan, ugu sharafta badan. Almuhim, Nabiyullaahi Maxamed iyo saaxiibkii godkii bay ka soo baxeen, sidaad garanaysaan qisada. Kadibna markaas si nabadgelyo leh ayay ku tageen magaaladii Madiino, iyagoo la sugayay, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Kadibna Nabiyullaahi Maxamed marka wuxuu bilaabay meeshaas dowlad islaama in lagu dhiso magaaladii Madiino. Meeshaabaa waxaa lagu dhisay marka dowlad islaam ayaa lagu dhisay. Ciidan baa markaranaysa isla markiiba la dhisay, hub baa la isku gegeeyey. Kadibna waxaa la bilaaba marka Quraysh in la weeraro. Rabbi subxaana watacaala markuu u idmay saxaabada uu ku dhahay: "Wax iska celiya," marka waa laidin idmay: "Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir." Isla markiiba saxaabadu waxay bilaabeen marka inay weeraraan ee wadada u galaan, weliba hantida marka u socoto. Kadibna waad garanaysaan dagaalkii Badar baa meeshaas ka dhacay. Dagaalkaas Badar waxaa la sheegaa Abubakar Sadiiq wiilkiisa Cabdiraxmaan bin Abubakar Sadiiq ayaa wuxuu ku jiray safka mushrikiinta ayuu ku jiray. Markii uu soo muslimay Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeynayaa, aabihiis buu uga sheekeynayaa, wuxuu leeyahay: "Aabow, dagaalkii Badar xilligaa waan ku arkay, laakiinse waa kaa leexdayo, ma aanan jeclaysan, ma aanan doonaynin inaan ku dilo." Abubakar Sadiiq muxuu ugu jawaab ma garanaysaa? Wuxuu ku dhahay: "Aniga kumaanan arkin, haddaan ku arki lahay waa ku dili lahay." Abubakar Sadiiq waxaad ugu imaanaysaa oo keliya Rabbi iyo rasuulkiisa iyo diintan islaamka waad ugu imaanaysaa oo keliya. Yacni markii laga hadlayo mujaahidnimo, markii laga hadlayo Abubakar Sadiiq mujaahid buu ahay. Ghaswo kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u baxayna Abubakar Sadiiq wuu la jiray. Ghaswatu Badr buu la socday, ghaswatu Uxud buu la socday, ghaswatu Bani Nadiira buu la socday, ghaswatu Bani Mustaliq buu la socday, ghaswatu Khandaq buu la socday, ghaswatu Bani Qurayda la socday, iyo Sulxu Lxudaybiya, iyo ghaswatu Khaybar, iyo Fatxu Maka, iyo ghaswatu Xunayn wuu la socday. Sidoo kale ghaswatu Tabuk xitaa wuu la socday. Xilligaas weliba isagaa raayada loo dhiibay oo haye marka. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka qaar ku dari jiray howlgallo ciidamo fulinayo ayaa lagu dari jiray Abubakar Sadiiq, markaa buu hogaamin jiray. Yacni mujaahidnimo haddii la dhahana wuxuu ahay mujaahid buu ahay. Markii wax bixin la dhahana qofka koowaad buu ahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiina wuu ahay. Haddaba markii lasoo gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligii dunidani uu ka dhammaan lahay, uu ka dhex bixi lahay saxaabadiisa, Rabbi subxaana wataala xaggiisa uu aadi lahay, markii lasoo gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ina cabdan khayarahu Allahu bayna an yu'tiyahu min zahrati dunya maa shaa wa bayna maa cindah, fakhtaara maa cindah." Rabbi subxaana wa tacaala addoonkiisa wuu khiyaar geliyey inuu siiyo adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo in Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa. Kadibna addoonkii wuxuu doortay Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa. Isla markii Abubakar Sadiiq wuu ooyey, waayo wuxuu gartay markaan inay tahay markaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dunida u ka tegayo, in lasoo gaaray xilligii ajashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu geeriyo lahay. Xajatulwadaac xitaa wuu taagnaa Abubakar Sadiiq. Markii lasoo dejinaya "Idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban", Abubakar Sadiiq isla markiiba wuxuu fahmay geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu ooyin. Mar kastaba calaamad muujinayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam dunida inuu ka tegi rabo markuu maqlaba, isla markiiba qofka koowaaduu fahmo ayuu ahay. Waa qofka ugu cilmiga badnaa ummaddan ayuu weliba ahay Abubakar Sadiiq. Almuhim, waxaa la gaaray xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dunidan uu ka faaruqayay. Rabbi subxaana watacaala baa oofsaday. Musiibo weyn ayay ahayd run ahaantii Nabiyullaahi Maxamed dunida inuu ka faaruqo maalintaasi. Saxaabadu iyo magaaladii Madiina way gariirtay run ahaantii, waa la wada ilmeeyey, waa la wada murugooday. Saxaabada qaarkood way sugnaa waayeen, sida Cumar bin Khitaab oo kaleeto. Isla markiiba seef buu la soo baxay. Markaabuu wuxuu leeyahay dadka: "Qofkii dhaho Nabiyullaahi Maxamed wuu geeriyooday, seeftaabaa qorta kaa goonaya, ma dhiman nebiga calayhi salaatu wasalaam."
Rumaysan waayey Nabiyullaahi Maxamed inuu geeriyooday. Abubakar Sadiiq baa imaaday, wuu sugnaaday. Laakiin Abubakar Sadiiq markuu arkay Nabiyullaahi Maxamed inuu geeriyooday kadib, wuxuu bilaabay markaa saxaabada inuu la hadlo oo qalbigooda u dejiyo, isagoo dhahayo weliba: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni Illahi kitaaban mu'ajala, waman yurid thawaaba addunya nu'tihi minha, waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha, wasanajzi shaakiriin." Almuhiim, saxaabadu maalintaas murug weyn bay la kulmeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ka faaruqay dunidan. Abubakar Sadiiqna wuu sugnaaday. Kadibna marka saxaabadu waxay bilaabeen inay khaliifnimada ay u dhiibtaan Abubakar Sadiiq. Haddaba saxaabada markii ay doorteen Abubakar Sadiiq, maalintii xigtay marka Abubakar Sadiiq wuxuu la hadlay markaa saxaabadii buu la hadlay, isagoo ku dhahayo: "Dadow, hoggaankii baad ii dhiibateen. Haddaba hoggaankan aad ii dhiibateen haddii aan wanaajiyo, igu taageero, i caawiya. Haddii aan xumeeyana, itoosiya. Haddaba dadow, haddii Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aan ateeco, i ateeca. Haddii laakiin Alla iyo rasuulkiisa aan ku caasiyo, waxbaan hay ateecina." Kadibna markaa wuxuu ku dhahay: "Haddaba salaadda aynu tukanno." Kadib salaaddii buu ka bixiyey. Isla markii wuxuu bilaabay marka hoolihii u yaalay inuu guda galo uu qabto. Hooshii koowaad ama shaqadii koowaad uu qabtay waxay ahayd Abubakar Sadiiq inuu diray ciidankii markii hore uu diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni Usaama bin Zayd ciidankii uu hogaaminayay. Ciidan waxay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku amray inay aadaan dhanka iyo Roomaanka inay aadaan, laakiinse ma aysan bixin xilligaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa xanuunkiisii iyo geeridiisiibay u joogeen. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday kadib, ciidankiina weli ay joogaan, Abubakar Sadiiq isla markii wuxuu dhahay marka: "Haddaba amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey xilligii u noolaay hala dhammaystiro, ciidanku ha dhaqaaqa marka koowaad horta hore." Kadib shaqada labaad uu Abubakar Sadiiq uu qabtay waxay ahayd xuruubu ridda. Yacni waxaa jira kuwo diinta islaamka iskaga baxay markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoodaba. Isla markiiba waxay dhaheen: "Asnaamteena aynu ku laabanno." Markaabay caabudeen qaar asnaamtii bay qaar dib u caabudeen, qaar baa waxay diideen zakada inay bixiyaan, qaar baa waxay soo weerareen magaalada Madiina bay damceen inay soo weeraraan iyo dowladda islaamka inay burburiyaan bay isku dayeen. Markaabuu Abubakar Sidiiq isla markiiba wuxuu bilaabay marka in ciidan uu ka horgeeyo. Ciidan buu abaabulay. Isla markiiba dagaal adag ayuu la galay qolooyinkii diinta ka baxay. Qaarna diintuu ku soo celiyey, qaarna waa la laayay. Markii shaqada uu ka soo faaruqo, isla markiiba haddana ciidan kaletood ayuu wuxuu diray dhanka iyo Ciraaq, ciidan kale wuxuu diray dhanka iyo Shaam ayuu usoo diray. Isla markii wuxuu bilaabay marka in dagaalaadkii iyo futuuxaadkii lasii waday rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu waday inuu sii wado ayuu bilaabay, isagoo marka muddo yar haya hoggaanka, 2 sano iyo dhowr bilood unbuu haya oo keliya uu khaliif ahay. Kadibna markaa wuu xanuunsaday Abubakar Sadiiq. Wuxuu dareemay markii la gaaray xilligii dunidan uu ka faaruqi lahaa, waayo dunidani qof kastaba wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay oo dunida uu ka baxayo. Waayo dunidani waqti Rabbi subxaana watacaala uu ku jaangooyey ayaa ku joogta oo keliya. Nebiyadii Rabbi subxaana watacaala uu doortay xitaa waqti Rabbi subxaana watacaala uu jaangooyey ayay ku joogeen oo keliya. Markii waqtigooda u dhammaadana way ka dhaqaaqeen. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaaa ajaluha, wallahu khabiiru bima tacmaluun. Abubakar Sadiiq marka ajashiisii iyo waqtigiisii markii la gaaray, isla markiiba wuxuu la hadlay markaa saxaabada, isagoo kala tashanaya u dhahayo: "Hogaanka iyo khaliifnimada waxaan ku wareejinayaa Cumar bin Khitaab, ee maxaad u aragtaan, sidee u aragtaan?" ayuu kala tashtay. Markiiba saxaabadii waaweyn isla markiiba way ku raaceen. Kadibna Abubakar Sadiiq ayaa geeriyooday. Magaaladii Madiino idil baa markaa iyadan haddana laga murgooday. Yacni magaalada Madiino 2 sano kadibba isla markii waxaa haddana geeriyooday Abubakar Sadiiq. Kadib yaa ka horreeyey? Nebiyullaahi Maxamed baa geeriyooday. Markiiba magaaladii Madiino isla murgootay, ma garanaysa. Kadibna Abubakar Sadiiq waxaa lagu duugay, marka lagu aasay, Nebiyullaahi Maxamed agtiisa ayaa lagu aasay. 63 sano ayuu ku geeriyooday Abubakar Sadiiq. Wuxuu ahay Abubakar Sadiiq marka qofka labaad ummaddan islaamka ugu khayrka badan ayuu ahay, ugu fiicna, ugu sharafta badna buu ahay. Almuhiim, intaabaa kusoo gabagabeynaya. Rabbi subxaana watacaala haynala kulansiiyo saxaabada kuwii jannada ku wada kulmo Allah inaga dhiga biidni ilahi, saxaabada iyo nebiyadii ka horreeyey. Iyo Rabbi subxaana watacaala muxuu dhahay: "Waman yutic illaaha waarasuul he fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan." Allah nagu daro biidni illah. Intaaba Rabbi rasuulka adeecsan tahay, insha Allah waa la kulmi doontaa biidni illahi. Jannadana waynu ku wada kulmi doonaa biidni illah. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Dadaal baa nagala doonaya insha.
Allah inaan ku dayanno raggaas. Min almu'miniina rijaalun, raggaa baan ku dayanaynaa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan. Adigana isma bedelin, iyaguba isma bedelin. Xilliyadii adkeed iyo xilliyadii kaleetooda ay weliba ay heleen amniga iyo dhaqaalaha ay heleen, wallahi isma bedelin raggaas. Raggaas baan ku dayanayna insha Allah biidni illah. Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.